Waaye arrintaasi wasaaradda arrimaha dibadda ayay ku habboonaan lahayd su-aashaas in la weydiiyo oo aan iraahno, maaragtay, bal ka waran.
Maadaama adigu In badan kusoo dhex jirtay hab maamuuska.
Aniga hab maamuuska iyo protocolka waxyaabaha u baahan.
Maxay tahay sababta loogu horumaray Imaaraadka oo Soomaaliya la ogyahay 5-tii sano ee ugu dambeysay xiriir fiican inaysan lahayn?
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaan umalaynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud habeenkii uu ku guuleystay xilka, khudbaddii ama kelimadii uu u soo jeediyey shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamaankii doortayba, yacni erey halku dhigiisii maanta ee uu u yahay dowladda federaalkan ee isaga uu hogaaminaya ayaa wuxuu noqday dowlad iyadu heshiis ah, dadka kalena heshiis la ah, adduunka intiisa kalena heshiis la ah. Marka maadaama ereygaasi uu ka turjumayo micno weyn oo Soomaalida dhexdeeda horta inay isnabadgeliso, iyadana laga nabadgalo, ma garataya, iyadana ay ka nabadgasho wixii kale ayagana adduunka la dhaqan oo siyaasad, amni, bulsho, wixii la doonaha saameeyo. Tani marka waxaa waaye tallaabadan, maadaama dowladda Imaaraadka 5-tii sano ee waddanka madaxweyne uu ka ahaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xiriirkooda ma uusan wanaagsanayn Soomaaliya iyo Imaaraad iyo dowlado kale oo dariska ah. Marka waxay ka turjumaysaa ballanqaadkiisii inuu ka dhabaynayo inuu hagaajiyo dowladihii mar hore. Annaga madaxweyne Farmaajo ka hor dowladda Imaaraadka xiriir marka loo fiiriyo taariikhiyan oo dowladaha Carbeed, weliba kuwa Khaliijka, kuwa aan isku fiicnaynay ka mid ayday ku jirtay meelaha dadka Soomaaliyeed ee ayaga ee jaaliyadaha ee ku nool maanta ugu nolol wanaagsan, ee ganacsigeena xooggiisa uu ka socdo, dhaqdhaqaaqa suuqa ugu weyn aan ku leenahay, ee waxyaabaha nooga yimaada ama dhoofinta ama laga keenaba ayay noo ahayd central, maaragtay, oo market noo ah oo iyadu laakiin isku dhacyadii Khaliijka dowladaha dhexdooda saameyn nagu yeeshay ee weliba la wada ogyahay ayaa wax badan waxay hoos u dhigtay xiriirkeenii iyo meelo fara badan oo ayadana taabanaysay siyaadada qarannimada ama sovereignty-ga Soomaaliya ayaa iyadana waxay dhalisay in dowlado qaarna aan isku weyno habdhaqankii ee loo baahnaa iyo siyaasadii guud iyo itijaahii markaasi ee qolo weliba rabitaankeeda ee uu ahaa. Tiina waxay dhaxal siisay ilaa maaragtay ee xiriirkaasi uu gaaro meelo ee runtii aan markaasi ku habboonayn maaragtay inuu tago oo dowlado kale xataa ee keliya aanan noqonin Imaaraad, intii isku isbahaysi ahbo oo isku siyaasad ay yihiin inay saameyn ugu yeelato xataa dowladda aan Carbeed oo aanan ahayn oo iyaga ay daris yihiin ama ood wadaag ay yihiin oo dowladda Turkiga ugu weyn tahay, ma gartaya? Marka sidaasi darteed ayaa madaxweynaha tallaabadan u qaaday. Kow, waxay ka turjumaysaa haddee dad heshiis ah, adduunkana heshiis la ah inaan noqono. Tallaabadii uu qaaday taas unbaan u arkaya.
Waayahay, marka la fiiriyo aada dadka waxay u hadalhayeen qaabka loo soo dhaweeyey, maadaama madaxdii dalkaasi casuumad rasmi u ka helay, haddana in wasiiro dowle uu soo dhaweeyo, arrintaas ayaa aada loo hadalaya. Maadaama adigu in badan Carabta ka soo shaqeysay protocol ahaan, bal ka waran waqtigana aad
Wallaahi anaga soo dhaweynta Soomaalidu waxay tiraahdaa saan saan ku gud, saxan saxan ku gud, ma gartay? Waa dareemi karaa dadka Soomaaliyeed meelaha ay iyaga badi aragtida ayaga ay ku qiimeynayaan mid protocol ahaan, yani madaxweyne inuu madaxweyne soo dhaweeyo, madaxweyne haddii xataa ee markaasi isaga ee cudurdaar uu jiro, yaa meeshaasi booskiisii taagan, meelahaasi in maanta inaad ka goobaysid jawaabteyda ayaan dareemayaa. Laakiin waxaa waaye arrintaasi wasaaradda arrimaha dibadda ayay ku habboonaan lahayd su-aashaas in la weydiiyo Oo aan iraahdo, maaragtay, bal ka warram.
Maadaama adigu In badan kusoo dhex jirtay hab maamuuska.
Aniga hab maamuuska iyo protocolka waxyaabaha u baahan ee hadda aan soo jeedinay ka aniga, maadaama baarlaman aan ahaa, qof ka soo shaqeeyey muddo 17 sano ka badan dunida Carabtana, baarlamaanka Soomaaliya ee aniga ugu soo jiray ee weliba guddiga arrimaha dibadda iyo siyaasadda iyo amniga ayaan matalay. Laakiin su-aashaada waxyaabaha loo baahan yahay inay soo bandhigto wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumaddan ay ka shaqeyso iyo baarlamankan hor keento ayaa waxay qeyb muhiim ay ka noqonaysaa su-aalahan oo kale beri si ay jawaab ugu noqoto.
Waayahay, ugu dambeyn, maadaama waqtiga aada noo kulaalaya, waxaa aada la isku weydiiyaa maxay tahay sababta siyaasiyiinta ama madaxda Soomaalidu iyagu wadamada Carabta iyo diriska ay u aadaan oo iyaga aan loogu imaanin?
Oo maxaa dhacay daraad sababtuu Uhuru Kenyatta nala joogay?
Marka laga hadlayo Caleemasaarka, lagama hadlayo caleemasaarka iyo arrimaha gooniga ah. Maxay tahay sababta rasmiga ah in madax Soomaaliyeed iyagu wadamo kale ay aadaan oo aysan iyagu u casuumin? Lama arkin ilaa iyo shantii sane lasoo dhaafay iyo 10kii sane lasoo dhaafay madaxda Soomaalidu ay casuumtay oo dalka imaaday caleemasaar iyo xaflad wax kale aanan u imaanin.
Maya, taasi waxaa jirta oo aadan xusuusanaynin in madaxweyneyaal Afrikaana, Yoweri Museveni uu ka mid yahay, inuu dhowr jeer u yimid wadanka oo ciidamo intaasi ah ee wadanka ay ka joogaan.
Wadamada Carabta ka hadlayna, waa kuwa Afrikaanka, diris ay yihiin, waa marka laga soo tago.
Afrikaanka, Carabtu waxay ku xirnayd wadanka. Horta annaga, sida aada og tahay, annaga xaaladda aan ku jirno, dowlado qaarkooda ayaaba xataa inay safaarad ka furtaan ay ku adkayd wadanka ay fahamsama oo wax laga aaminsan yahay waddan aan nabadiisa weli aanan ahayn mid saldhigtay oo weliba madaxda ina airportka ayay maartay intay ugu tagaan qaarkood. Hadda waxaa waaye waxayba imaanayaan madaxtooyaday imaanayaan oo halkaasay looga guddoomayaa oo soo dhoweyn maaragtay ee ayaga loogu sameynayaa. Balse laakiin imaatinka hadba qolada iyada ee adiga aada casuumato, hadda qolo ma idin imaan karo oo inta la yiri Soomaaliya sidaas darteed iyo sababtaasi markaasi si cad loo sheegay ya ma hayno, laakiin way iska caddahay. Nin walba waxa oola weyn waa naftiisa. Laakiin ka hor dowladaha Africa marka la fiiriyo, kuwa dariska ah ee adiga hadaaya aad kusoo dartay qaarkood, dee Meles Zenawi baa yimid. Hadda ninka dowladdan baa waxa waye waa dowlad oo prime ministerial waaye Ethiopia. Abiy baa joogay, waa faham sooma? Marka waxba hadda Carabtu ma dheerad kuwa kale ee Afrikaanka ee imaanayo. Nin walba waxa waaye gurigiisa gaada kule,
Waaya, weli laakiin lama arkin boqortooyo oo ka socoto wadamada Carabta oo Soomaaliya imaanayso oo madaxdooda lagu soo dhaweynayo, laakiin Soomaalida siyaasiyiinta iyo madaxdooda way aadaan iyagu.
Mid baan kuu sheegayaa taariikh. Waxaana soo martay madaxweynaha ama boqorka hadda ee Imaaraat uu ugu tegay, ma gartay, Sheekh Zaaid Shabeellaha Hoose, isagoo bacad celintii uu geedaha ma artay oo la jafaayo oo halkaasi uu ugu tagay madaxweynaha uu ku soo qaabilay shalam ma artay Shalambood iyo agaheeda ma artay ee weliba lagu kaftamay ee uu yiri markaasi boqorka oo amiirka, "Sidee wax u jiraan ya geedahan idinka aada jaraysaan, madaxweyne? Annagana adduunyada waa soo dhoofisanaa iyo caradan madow, see wax u galay Soomaaliya?" Wuxuu yidhi, "Annaga aanba geedba jarin, waddo iima baxaysuu yiri. Ma gartaya? Adaa haysta shidaal iyo dhul, maxaa markuu dhulka shidaalka ah ee iyo aad sheegaysaan, annaga doogan iyo adduunkan maad nagu wareejisaan aan isdhaafsanay." Beri baa jirtay Soomaaliya ariga iyo xoolaha iyo badarka iyo adduunyada adiga lagaa qaada zaka lagu geynayo dadkaasi. Waa ku soo maray nuur daalacow dabeel caafimaadow markale dib ma kuu arkaa bay tiri. Annagaa isdhignay meeshan maanta joogno, laakiin shalay sidaan ahayn waa la ogyahay. Beeruu ku leeyahay Afgooyay ku taallaa Sheekh Zaaid bin Sultaan Annahayaan, ma garata ya? Afgooyo markuu yimaado uu dalxiis uu tegi jiray ayuu ku nasan jiray. Amiirka Kuweyda sidaasoo kale ayaa imaan jiray, beeruu ku leeyahay isla Afgooye. Dadkaasi waxay ahaayeen halkan meel loo soo ordo, ma garatay? Xusni Mubaarak baa yimid annagoo arday ah ee aan kusoo dhaweynay riwaayad annaga iyo Waaberi oo af Carabi ah. Xaaladaad shalay ahayd iyo maanta sida ay tahay Ayaa u baahan su-aasha inaad ka dhex raadisid: maxaa shalayna lagugu imaan jiray, lagugu soo ordi jiray, maantana keenay in adig lagugu soo degdegayn oo adig inaad dad raadisid?
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724# nambarka xidig lacagta afar gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.